Golaha Wakiilada Somaliland waxaa saaka yimi wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, oo ay hore eedeymo ugu soo jeediyeen guddida hantida qaranka. Haddaba ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee howlaha guud oo sheegay in aanay waxba ka jirin musuq maasuqani lagu soo eedeeyey. Sidoo kale asaguna waxaa halkaasi wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan raaligelin ka siiyey xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan golaha wakiilada saaka anaa imi, guddoonka iyo xildhibaanada sharaftale aniga u imi oo waa golahan ka tirsanaa, way wada garanaysaan. Sababtu waxay ahayd uun arrintaa xildhibaanku ka hadlay baan golaha u imi. Aniga qura maaha, shirkado badan iyo dad badan oo muwaadiniin ah oo cabanayaana way yimaadeen. Warbixintii maalintii dhaweyto xildhibaan Naasir Cali Shire golaha ka hor akhriyey baana ay daaran tahay. Runtii xildhibaanadii aanu saraynay iyo guddoonkii ba waxaanu isla garanay in aanay ahayn warbixin xaqiiqo ku fadhida ee ay ahayd wax ama iska siyaasadaysan ama lagu degdegay. Maalintii dhaweedna waan sheegay oo dee markaad xisaab ka hadlayso, xisaabtu waa science baan idhi, laba laba ugee afar bay noqonaysaa. Waxaan intaa ahaynoo dee xisaab dee khalad bay soo baxaysaa waxaan intaa ahayn. Marka waxaanun mar labaad halkan un ka sheegayaa, golahana aanu imi, wixii meesha laga sheegay aan wax jira ahayn. Qofku markuu mas-uul yahay ama muwaadin yahay ama shirkad yahay, wuxuu xaq u leeyahay markaad doonaysa inaad halkan ka sheegto inaad marka hore waraysato. Dadkii oo dhan ee lagu soo qoray ee 70-ka qof ka badnaa, qof bini aadana wax la weydiiyey waa la waayay. Marka intaasaa ku siman tahayba inaanay wax xaqiiqo ku fadhida ahayn. Marka
Toddobaadkii dhaweyto waxaanu haynay maaragtay xisaab xidhkii 2016-kii oo ay guddidii ilaalinta hantida qaranku soo bandhigeen. Samarigii ay soo sameeyeen laisla rogrogay, ay wax badan ka hadleen. Barnaamijkii shalay toole wuu soo dhammaaday oo waa la ansixiyey. Xisaab xidhkii goluhu wuu ansixiyey. Barnaamijkii haddaba ay ka hadleen guddiduna dee waxyaabo badan baa meesha evidences badan oo intaa kasii badan baa looga baahnaa, oo dee waxay caddaynaysaa ansixintaasi markaa in lagu qancay oo dee golahu ku qancay xisaab xidhkaas, maxaan ku dhahdaa, sanadkaasi. Hadda waxaa jirtaa cabasho badan oo kasoo noqotay, waxyaabo badan oo ay ka hadleen markaa guddidu. Waxyaabihii ay ka hadleen marka macnaha guud ahaan dee dhaliilo way iska jireen, waan ka raaligelinayna inta ka cabanaysa, ma garanaysaa, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, wasiir Cali Mareexaan oo maxaan ku dhahdaa isna golaha hore uga tirsanaan jiray.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.